Munaasabadda Ciidul Adxaa ayaa maantay si weyn looga oogay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona salaada ciidda ay mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay kula tukadeen qaar ka mid a dadweynaha xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa markii ay soo idlaatay salaada ciidda warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaanba muslimiinta caalamka, gaar ahaana Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, isagoona digniin u diray musharaxiinta u taagan aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashada 2016-ka, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxay la tahay markaa dadku ha la xisaabtameen odayaashu oo waxa weydiiyeen. Weliba waxaan ka jeclaa meesha qabiilka lagu dooranayo inay deegaan noqoto oo degmo degmo, laakiin hadda annagu dhowr iyo afartanka kursi ee Jubbaland waan la xisaabtamayna. Ninkii wax qaban waayana annagu Soomaaliha lagu dulmiyo malihina, mooshin baan ka geenaynaa. Ragga ku soo baxa hadday sidii hore isaga fadhiistaan iyagaa u yaalla taa. Marka waxaan rabaa arrimaha amniga inaan u sheegno fawdo iyo buuqa. Ninku makhaayad, hotel shir wuu ku qaban karaa, odayaasha wuu u yeedhan karaa, dad buu qado u samayn karaa, laakiin nooca magaalada dhexdeeda iyo socodka iyo baabuurta iyo sawirada lagu dhejinayo noocaasi aslan waxaan umala hay'adaha amniguna way maqlayaan, lama ogolo, waa mamnuuc. Qofkii la ogaado inuu lacag bixiyey oo layn lacageed uu ku jira, waxaan idinka ballan qaadayaa inuuna gudbi doonin. Cidda lagu soo caddeeyo inay lacag isticmaalayso ma gudbi doono. Laba khasaare haddaba haisgelin. Roolka keliyan ku leenahay waa inaan ilaalino sistamkan iyo doorashadan inay u dhacday si xaqa. Oday baanaan la soo qoraynin, ergaanaan la qoraynin, shaqaanaan ku lahayn, laakiin war ruuxudaan taagannahay, annagu waddadaan taagannahay. Ciddii tallaabo khalada ku socota ugama xishoonayna, waa xaq dastuuri oon leenahay. Waxaan rajaynayaa inaan doorashadaa ka wada shaqayno iyo amnigeeda. Amnigu wuxuu ku iman karaa inaan weerar qaadno. Waan baxaynaa haddii ilaha dha. Haddaba weeraro badan baa jira magaalada gudaheeda. Annaga Shabaab isku qabsan mayno, banaankaan isugu tegaynaa. Taana ha loo diyaar garooba haddii ilaha dha. Dhalinyaro iyo gabadh iyo wiil iyo kulli aan diyaar garowno caasimadeenni oo maqan inaan aadayna haddii ilaha dha.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa ay hambalyo iyo bogaadin ku aadan maalinta Ciidul Adxa ay hawada u mariyeen dhammaanba Soomaalida meel kastoo ay joogaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ku tukannay ciiddii Ciidul Adxa caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Sidaas awgeed waxaan hambalyo hawada u marinhayaa dhammaan ummadaha Islaamka meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ayaan waxaan rabaa inaan hambalyo hawada u mariyo oo aan idhaahdo ciiddan ciiddeeda nabad iyo bashbash barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Geesta kale, waxaa TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mida dadweynaha ku ciiday magaalada Kismaayo ay dareenkooda ku aadan farxadda ciidda ay la qaybsadeen dhammaanba saaxiibadood iyo weliba qaraabadooda.
Sanadka iyo sanadka intaasaan u rajaynaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan baan ku iidnay, si farxad leh baan ku iidnay, nabad baan ku iidnay, barwaaqi bashbash baanu ku iidnay. Waxaa kaloo halkaan ka salaamaya hooyaday macaan, dhammaan reer Jubbaland oo dhan waan salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogtana waan salaamaya, iyo telefishinka Jubbaland aad baan u salaamaya, agaasimahan salaamaya, shaqaalahan salaamaya, Soomaali Cable intaba. Ma soo koobi kara farxadda, waan la qaybsanaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamaya hooyadii Sacdiin Faarax, waxaan salaamayaa Abii Caynaashe Cabdullaahi, waxaan salaamayaa walaalkay Bashiir Caynaashe, waxaan salaamayaa walaalkay Maxamed Cali Cabdi Diiriye, waxaan salaamayaa walaasha Ayaan Caynaashe, waxaan kaloo salaamayaa dhammaan abtiyada, adeerada, eedooyinkay, abtiyaasha, eheladeeda oo dhan waan salaamayaa, reer Cabdi Cali oo dhan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.